Maantay bishu tahay 11-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu booqasho ku nimidnay Silanyo Library ama National Silanyo National Library oo Hargeysa ku yaalla bartankeeda. Runtii xukuumadihii horaa dhisay, si fiican buu u dhisan yahay, laakiin baahida jirta awgeed oonu indhahayga ku aragnay gelin hore iyo gelin dambaba inuu baahidii ardaydeena caasimaddu ay baahi xoog lagu qabaan library-gan ayaa wuxuu u baahan yahay dib u habeyn iyo casriyeyn xooggan in lagu daro. Runtii baahidu waa baahi xaqiiqa. Golihii xeer dejintaanu nahay, waxaan ugu baaqaynaa in dowladda iyo xukuumadda iyo shacabkuba, ganacsatadu, in laga wada qayb qaato oo si buuxda looga wada qayb qaato, waayo waa raasimaalkii carruurteena iyo ubadkeena magaalada soo koraya ama jiilka dambe ee caasimadda u soo baxaya ama jamhuuriyadda u soo baxaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa in shacabka iyo dowladdu ay ka qayb qaataan dhismaha, ballaarinta ama casriyeynta Silanyo Library.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha Nofembar, waxaanu joognaa librariga Silanyo National Library ayaanu soo booqanay. Runtii waa amazing bay igu ahayd aniga oo waxa weeye ardayda wax ka baranaysa bugaagta taalla. Waa library ku yaalla caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu saa u ballaaran yahayna lamanuba socon, laakiin waxaanu ogaanay markaanu xogtiisa helay inuu yahay library supply gareeyo gobollada, aad iyo aad wax looga barto. Waxaan xoojinaynaa librarigan in dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo shirkado ahaanba laga qayb qaato, waayo waxa uu keliya oo aqoonta waxyaabaha ummadda hagaajiya. Waxaan doonaynaa in librariga kor loo qaado, uu noqdo library qaran oo dhammaan gobolladana sidaa wadaba u supply gareeyo, si toosa u supply gareeya. Waxaan leenahay ka qaybgalkiisa iyo waxtarkiisaba si ballaadhana looga soo qayb qaato. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka waxaan soo booqanay bisha 11 tahay, bisha 11aad, Silanyo National Library. Runtii oo kulle horta aniga markii ugu horreysana hadda ah, waxyaabahan ku aragnay waxa weeyaan in arday aad u tiro badan oo maxadiyada iyo jaamacadaha kala duwan dalka ay maaragtay ka faa'iidaysanayaan oo ay maaragtay wax ku akhrisanayaan oo ay eegayaan waxyaabihii maaragtay dee koorsooyinkooda kala duwanaa. Waxaa kaloo aan xogtaan helay saaka aniga xildhibaanadii guddoomiye Calibo ay tahay in librarygan uu qayb ka qaato inuu supply gareeyo buugaagta iyo waxyaabaha kale loo baahan yahay libraryada kale dalka ku yaalla, inuu qayb ka qaato oo center weyn yahay oo muxuu ahay jaamacadaha iyo libraryada kaleba inay buugaag u qaybiyaan. Librarygan uu runtii yahay library aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan dalka oo dhan, aan xaruntan kaliya ku koobnayn. Waxaan rajeynayaa in isagoo u baahan extension in lagu sameeyo si uu adoo meel aada center ah magaalada gudaheeda ku yaallo in laga qayb qaato extensionkiisa iyo ballaarintiisa. Gol ahaan kulle waa kasoo qaybgeli doonaa xafladda 15-ka bisha dhacaysa ee lagu launch gareynayo muxuu ahaye ballaarinta librarygan qaranku leeyahay. Dee ganacsatada iyo xukuumadda iyo dadka individualska ah ama shakhsiyaadka hantida leh in maaragtay librarygan qayb ka qaadanayo kobcinta tacliinta dalka iyo ubadka soo korayaba waa aad buu maaragtay u yahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Waan soo dhaweynaynaa in maaragtay uu noqdo mid taabagala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.